Waxaa si toosa aad nooga daawanaysaan channelka Galcad TV. Daawadayaal, hadduu channelkan kugu cusub yahay, fadlan subscribe inoo saar. Waxaad kusoo dhawaataan howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Aynu ku horeynay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka sameeyeen maanta howlgalladii ugu cuslaa. Degmada Kurtunwaarey iyo deegaano ku dhadhow ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kumaandooska Danab, waxa ay ka sameeyeen howlgallo lagu burburiyey difaacyo nabadiidku ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in ay burburiyaan difaacyo nabadiidku ay ku lahaayeen tuulooyin hoostaga degmada Kurtunwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ciidamadu gacanta ay kusoo dhigeen hub iyo saanado military oo ay ka careen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalka maanta waxaa qeyb weyn ka ahaa ciidamada sida gaarka ah u tababarana isbishalka ee loo yaqaano Danab, waxayna ciidanku maanta ay gudaha u daateen ama gudaha ay u galeen goob fariisin u ahayd nabadiidka Al-Shabaab ay ku doonayeen inay kasoo abaabulaan weeraro ay ku qaadaan xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidamadu maanta waxa ay gacanta kusoo dhigeen miinooyin nabadiidku ay doonayeen in ay ku waxyeelayaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed miinooyinkaasi ay ku sheegeen nooca loo yaqaano Eltatangi, oo ah miinooyinka sida weyn u culus ay adeegsadaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaaladii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamaduna howlgallada ay ku galeen, waxay sidoo kale ciidamadu ku guuleysteen inay burburiyaan maxkamad beenaadyo nabadiidku ay ku lahaayeen deegaanadaasi, waxayna sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay maanta ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan horjoogayaal lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Deegaanku maanta howlgallada ciidamadu ay ka sameeyeen waxa uu ahaa deegaan magaalada Baraawo u jira 18 kilomitr, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaanka maanta howlgallada ay ka sameeyeen ay sidoo kale ay gudaha u galeen xafiisyo kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab ay dadka lacagaha baada ah ugu qaadi jireen. Mid ka mid a saraakiisha howlgalka hogaaminayay oo dabcan la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu xaqiijiyey in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta cagta mariyeen guud ahaan fariisimihii ugu weynaa ee degmada Kurtunwaarey iyo deegaanada ku dhow kooxaha argagixisada ah ay ku lahaayeen. Howlgalladan sida weyn uga soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si darandoori ah ay ugu wadeen gobollo ka tirsan dalka, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta saf ballaaran ku socdo ayaa waxay howlgallo ballaaran iyaguna ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin ku dhow Gandarshe ilaa Dhanaane oo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo dhanka xeebta ciidamadu ay ka qaadeen ayaa waxa ay ku guuleysteen inay qaarijiyaan 14 dhagarqabo oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab, waxayna sidoo kale ciidamadu ay ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan hub iyo saanado military oo ay nabaduud ku lahaayeen. Hubka ciidamadu gacanta ay kusoo dhigeen waxa ay u badan yihiin qoryaha sida darandooriga u dhaca ee loo yaqaano BKM-ka, waxayna sidoo kale ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen madaafiicda laga rida garbaha ama qoryaha loo yaqaano sabanka. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay maanta Gandarshe ay kusoo qabteen qoriga loo yaqaano bitamka oo dhowr nooc ah oo nabadiidku u adeegsan jireen weerarada xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay degan yihiin ay ku qaadayaan. Dagaalka sida weyn uga soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka gaareen guulo aada u waaweyn, waxayna ciidamadu ay sidoo kale ay cagta mariyeen difaacyo dhowr ah ay nabadiidku ay ku lahaayeen. Gandarshe waa aag muhiim ah ay nabadiidku in muddo ah ay gacanta ku hayeen, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran, iyagoona ciidamadu dhanka xeebta ay magaalada ay ka galeen. Ciidamada ayaa la arkayay iyaga oo baaraya guryaha ku dhow ama xaafadaha ku yaala magaalada Gandarshe, waxayna sidoo kale ciidamadu ay isku soo bixiyeen dadweynihii degnaa xaafadahaas, iyadoona baaritaano lagu sameynayay. Howlgalada oo si weyn uga soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay deegaano iyo tuulooyin dhowr ah ay ka xoreeyaan kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Markane ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxa ay howlgallo ballaaran ah iyaguna ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Mahadaay iyo tuulooyin ku dhow ayay ciidamadu ay Galabta howlgallo ay ka sameeyeen waxay ciidamadu ku guuleysteen inay gubaan dhowr gaari oo nabadiidku ku doonayeen inay kusoo weeraraan fariisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hayay xogta weerarka nabadiidku ay ku doonayeen inay ku waxyeelayaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay si feejigan uga hortageen weerarkii kooxda ay ku doonayeen inay kusoo weeraraan fariisimo ciidamadu ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen inay kaabiga u istaagaan degmada Aadan Yabaal ee maalmihii ugu dambeeyey gacanta ay ku hayeen kooxaha argagixisada ah Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal waa degmo istaraatiiji ah oo dabcan dhowaan argagixisadu ay gacanta ku dhigtay, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sidii hore ka abaabulan una diyaarsan xeelada iyo dib u qabashada magaaladaasi ayaa waqtigan ay idinla hadlaya waxa ay kaabiga ku hayaan degmadaasi. Degmadan ayaa ah degmo istaraatiiji ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in dhowaanba ay gacanta ku hayeen, balse si xeeladeysan ay uga soo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamadu waxay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen inta u dhexeysa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Deegaan lagu magacaabo Muqliga Caliwasaay ayay ciidamadu howlgallo ay ka sameeyeen, waxayna ciidamadu ay ku guuleysteen inay kala eriyaan koox doonaysa inay isku soo abaabulaan oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab tuulooyin ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Deegaanka Muqliga waxaa u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaabaya kuwa kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal ay ku dhowaadeen isla degmada Aadan Yabaal, iyadoona ciidamo aada u tiro badan oo ka baxay degmada Cadalle iyo Warshiiq iyagana ay kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan wuu ka duwan yahay dagaaladii hore iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadi jireen goobaha lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalladii maanta ay ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe waxay gacanta kusoo dhigeen lacaga aad u tiro badan oo nabadiidku ay dadka shacabka ah ay baadaha ugu qaadi jireen, lacagahaas ay u yaqaanaan zakawaadka. Qaar ka mid a saraakiisha howlgallada hogaaminayay oo aan la xiriirna ayaa waxay inoo sheegeen in ciidamadu ay maanta ku guuleysteen inay deegaano dhowr ah ay ka sifeeyaan kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Dadweyne aada u fara badan ayaa la arkayay iyagoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo dhaweynaya sacbo iyo caleemo qoyan markii ay ciidamadu arkeen, waxayna sidoo kale dadweynahaasi uga warrameen ciidamadu dhibaatooyinkii deegaanadii intay gacanta ku hayeen kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Howlgallada oo si saf ballaaran oo u socda waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Khalid, waxauna sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kumaandooska Gorgor, iyaguna howlgallo ballaaran ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka ruqaansadeen halkaasi, iyagoo kusii jeeda deegaano dhaca gobolka Galgaduud, khaasatan deegaano u dhodhow degmada Xaradheere oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan kooxaha nabaddiidka ah Al-Shabaab. Ciidamada Galgaduud ka baxay, khaasatan degmada Ceeldheer, ayaa waxa ay kaabiga ay ku hayaan deegaano lagu maga ama deegaan lagu magacaabo Bacadka Faarax Cali Aadan oo u dhow degmada Xaradheere, waxayna ciidamadu ay sidoo kale ay kaabiga ay ku hayaan tuulooyin dhowr ah hoostaga degmada Xaradheere oo aan ka xusi karno deegaanada Doonlaaye, Cimaamad. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa iyaguna waxay iska abaabuleen degmada Wisil, iyagoo kusii jeeda degmada Bacadweyne, khaasatan tuulooyin hoostaga degmadaasi iyo sidoo kale deegaanka Caadiya Camaara oo lagu tuhunsan yahay inay iska abaabulayaan kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab. Howlgalladan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku socdaan si saf ballaaran ah, waxayna ciidamadu ay 24-kii saac lasoo dhaafay howlgallo ay ka sameeyeen Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay ku guuleysteen inay cagta mariyaan fariisimo muddo dheer ay ka arrimin jireen kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Daawadayaal, halkan waxaad ka daawan doontaan guulaha kala duwan ay gaarayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si aad ula socoto guulaha iyo guulaha isdabajooga ah ay gaarayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, channelkan subscribe inoo saar. Anagana waxaa idiin soo gudbin doonaa xog kasta oo ku aadan guulaha iyo dabarjarka cadowga kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab.